الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا وقائدنا وقرة أعيننا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قال الله سبحانه وتعالى: ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا. صدق الله العلي العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يشفع الله يوم القيامة ثلاثة: الأنبياء ثم العلماء ثم الشهداء، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. أولا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahad iska leh inoo suuro geliyey beyt ka mida buyuudda Ilaahi tabaaraka wa tacaala inaan galabtay iskugu imaano, annagoo iskugu imaanay inaan kala faa'iidaysano ee macluumaad iyo cilmi aan kala qaadanno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahaddaas iska leh, towfiiqdaas iyo waafajintaas na siiyey. In badan oo naga mida xaafadda nala degan towfiiqdaas laguma aadinin. Galabta waxay fadhiyaan muqaayadaha iyo meelaha casiriyada ayay fadhi ku dirir iyo sheeko ula fadhiyaan, laakiin annaga Ilaahay wuxuuna soo waafajiyey inaan beytkiisa iskugu imaano oon Ilaahay xusuusintiisa iyo shafaacada Nabiga sala Allahu calayh wasalam aan wax iska xusuusino. Intaa kadib, bacda maxamdillaahi tabaaraka wa tacaala, waxaa mahad ay u sugnaatay mucallimiinta xaafadan, xaqiiqdii dadaal dheeraada ku bixinayaan inay bulshadu ay macallimiinta u yihiin oo diinta ay u soo gaarsiinayaan oo Qur'aankii iyo wixii soo raaca oo shareecada Islaamka ay macallimiin ugu yihiin, inay haddana si guud, maadaama dadkii dhan aysan isla wada heli karinin jaaniska dugsiga lagu wada dhiganayo ama cilmiga loo fadhiisanayo xalqada aysan isla heli karinin, si guud ahaaneed inay u sameeyaan baraarujin bilo ah oo muxaadaro guud ah, marba sheekh lagu soo ballaminayo, taas oo ay dadaal ugu bixinayaan bulshadooda ay ku dhex nool yihiin inay wax u taraan oo anfacaan oo tawjiihiyaan oo ay wacyigeliyaan. Maxaa yeelay waxaa la yidhi: khayrunnaasi anfacuhum licibaadihi. Dadka waxaa ugu khayrka badan kuwa dadka aad wax u anfaca oo dadka wax tara. Idan inaad dadka wax ku tarto oo inta aad joogto bulshadaas inaad wax u faa'iideyso ama aad soo qabanqaabiso ama adigu aad wax akhrido, taas waxay noqonaysaa khidmo weyn aad u hayso bulshada ayada ah. Ilaahayna ajarkiisa, ajarkiina wuu idinka siin doonaa niyaddiinna haddii aad wanaajisaan. Waxaan leenahay aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Bulshadan xaafadan aad iyo ayay idinkugu nafciyeen, cilmi iyo wacyigelin iyo maaragtay tawjiihin intaba waad ula taagan tihiin. Waxaan leenahay hore u sii socda oo ha ka istaaginina, hana ka caajisinina. Intaa markaa uga gudbo, ikhwat alacizaa, mowduuca laigu soo qoray oo galabtay inaan wax iskaga sheeg sheegno laiigu soo qoray, xaqiiqda markii laga hadlo ahal uma yihi, uma qalmo, shiiqeydii maahi, ninkeedii ka shaqay lahayo howshaas ahalka u ahaa maahi, laakiin maadaama axbaabta ay isla garteen inaan wax un ka sheego, inaan wax ka sheego ayaan doonayaa haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina waafajiyo. Mowduucan shafaacatu rasuulina alkariim salawaatu rabbi wasalaamu calayhi fii yowmi alqiyaama waa shafaaco aad u weyn, ilaa lagu tilmaamo ashafaacatu alcudmaa, shafaacadii weyneed, ashafaacatu alkubraa, shafaacadii weyneed.
Oo Nebiga sala Allahu calayh wasalam uu khaaska la ahaa, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu ku abaalmariyey oo uu ku karaameeyey oo uu ku fadilay ugana fadilay ambiyada kale iyo nebiyaalka kale iyo khalqiga kale oo dhan. Nebiga sala Allahu calayh wasalam shafaacadiisa waxay dhici doontaa qiyaamaha. Qiyaamaha marka inaan xoogaa ka taabanno aakhiru zamaanka, si shafaacadii ay aan u fahanno qiimaha ay leedahay iyo booska ay ku soo aaday inay tahay booskii loogu talagalay, inaan wax ka fahanno, wax ka ogaano, waxaan ka taabanaynaa axwaalu yowmi alqiyaama, maalinta yowma alqiyaamo, waxyaabaha calaamooyinka lagu arki doono, waxyaabaha dhici doono iyo dhibaatada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu keeni doono, kurbada iyo mashaqada dhici doonto ayaan xoogaa ka taabanaynaa. Kadib ayaan shafeecada nebiga u gudbaynaa, salawaatu Rabbi wasalaamu calayh. Ikhwat alacizaa, qiyaamaha inay dhacayso horta waa shaki la'aan, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala in badan ayuu ku tilmaamay Qur'aankiisa, uu uga sheekeeyey maalinta yowma alqiyaamaha: yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin. Mar kale wuxuu yidhi Alle: ina zalzalata asaacati shayun cadiim, yowma tarawnaha tadhalu kullu murdicatin cama ardacat watadacu kullu daati xamlin xamlaha watara annaasa sukaara wama hum bisukaara walaakina cadaab Allahi shadiid. Sadaqa Allahu alcaliy alcadiim. Ikhwat alacizaa, maalintaas waa maalinta la yidhaahdo yowm almaxshar, waa maalinta la yidhaahdo yowm alqiyaama, waa maalinta la yidhaahdo alxaaqa, waa maalinta la yidhaahdo alqaarica. Maalinta ayada ah waxaa lagu yaqaanaa calaamooyin fara badan. Waxaa ka mid ah subixii qoraxdu waxay ka soo dhalan doontaa meeshii ay u dhici jirtay ayay ka soo dhalan doontaa. Waa yowma tadlucu shamsu min maqribihaa, waa maalinka ay ka soo baxayso qoraxda meeshii ay ka soo bixi jirta maahane meeshii ay u dhici jirtay. Wa yowm alaakhir, waa aakhiru yowmin min hadihi addunya, waa maalintii ugu dambeysay adduunyadan aan joogno, habeen kama dambeeyo. Lidaalika waxaa loo bixiyey yowm alaakhira. Maalinta ayada ah acmaal fara badan ayaa dhici doonta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala axaadiista nebiga wuxuu noogu tilmaamay maalinkaas in laga soo saari doono qof walba qabrigii uu ku jiray laga soo saari doono. Laba nafqo ayaa dhici doonto ama laba saaciqo ayaa dhici doonto. Saaciqana waxaa la yidhahdaa saaciqatu lmowt, saaciqana waxaa la yidhahdaa saaciqatu lmaxshar ama saaciqatu lbacthi. Saaciqada koowaad, biriqda koowaad markay dhacdo, wax allaala waxa koonkan yaalla oo nolol ay ku jirto ama naf ay ku jirto ayaa dhiman doonaan. Markii ay dhintaan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar labaad ayuu saaciqo kale bamka la afuufi doonaa, nafkiga. Markaas ayaa waxaa soo bixi doona oo naftu ay ku soo laaban doonaan noolo kasta ee adduunkan soo maray, ee adduunyadan soo maray ee naf soo gashay, waa uu soo laaban doonaa. Qubuurta ayay ka soo bixi doonaan. Ilaahay sidaba uu tilmaamay subxaanahu wa tacaala: yakhrujuuna min alajdaati kaannahum jaraadun muntashir. Wuxuu yidhi waxay ka soo bixi doonaan qubuurta dadka kaannahum, waaba ayagoo jaraadun, ayax oo kale ah, jaraadkoo muntashirun, faafay. Geedkan ayaxa la yidhaahdo ee beeraha dadka ka cuna, markuu weerar ku yahay beertan oo uu rabo inuu ka cuno badarka, wuxuu ku soo galaa asagoo raxan raxan ah oo tiradii ka batay oo aadan kala celin karinin. Midkaan markaa celin maagto, gadaashaada 10 xaba ay ka fakanayso, ayuu beerta ku soo faafayaa. Sidaas buu hal mar u baabi'inayaa beertii dhan. Kadaalika dadkana ayagu waxba baabi'i maayaane, waxaa looga shabahayaa fi lkasrati waalintishaar, farabadida Iyo tiro badnaanshaha dadka qubuurta markay ka soo baxaan iyo yaacidaanka ay yaacayaan, ay u yaacayaan ardulmaxsharkii, ay u yaacayaan, ay meeshaas yowma yadcu daaci ilaa shayin nukur, maalinta loogu yeerayo shay la inkiro oo naftu ay dhibsanayso ayaa loogu yeerayaa oo maxsharkiiba ay iskugu imaanayaan. Muhdiciina ila daac, ayagoo weliba degdegaya oo si oroda u socdo, fagagagax dhahaya ayay maaragtay ku soo ordayaan maxsharkii. Markii meeshaa la iskugu yimaado, kurbadii ay badato, caradii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay soo daahirto oo dadkii ay aad u dhibaatoodaan, ayaa waxaa la samaynayaa ummadda dhammaantood waxaa la iskugu keenayaa meel barxad qofka geeska ka jira markuu dhagax tuuro geeska kale uu gaarsiin karo, sida ay u yar tahay barxadda ayada ah. Gees markuu ka qayliyo geeska kale qayladii oo laga maqlayo, sida ay u yar tahay. Markaasaa waxaa la iskugu keenayaa alawaluun walaakhiruun, Nebiyullaahi Aadam laga bilaabo ilaa qiyaamaha uu ka dhacayo, wax allaale waxa adduunkan yimid ayaa la iskugu keenayaa meesha ayadaa. Qoraxdii waa la soo dhowaynayaa, qoraxdana hadda fogaanta badan, ayadoo sidaa u fog kuleelkeeda aan loo adkaysan karinin, qof kasta meeshan oo kale ayaa loo keenayaa, waa loo soo dhowaynayaa. Dhididka ka baxa waa la yaabayaa ilaa uu toddobada ardo hoos uu u dhaafo, kadibna uu ku soo laabto. Qof kastaana calaa xasabi acmaalihi uu u joogi doonaa. Qof buu jilbaha u istaagi doonaa, qof buu simaha u soo istaagi doonaa, qof buu kalxamaha u soo istaagi doonaa, qof buu liijaan u noqon doonaa, ilaa qofkan uu asaga dhan wada qariyo dhididkii, uu asaga dhan uu ku wada qarsoomo, uu ku maashoodo. Sidaas ayaa loo dhibaatoonayaa. Markaasaa waxaa la taagnaanayaa maalin meeshaas, maalin qadarkiisu uu leegyahay fii yowmin kaana miqdaaruhu 50,000 sanatin, 50,000 oo sano maalin la eg ayaa meeshaa la taagnaan doonaa. Dhibaatada dadku way ka badan doontaa, way ka rafaadi doonaan, way ku rafaadi doonaan ilaa qaarkood ay is yidhaahdaan: "War meeshaan le maa laydinka wado, walow naarba ha laydiin wadee, naar xataa haddii la rabaa laydiin wadee, meeshaan un maa laydinka wado." Dhibaatadu halkaas ayay gaari doontaa. Halkaas markay marayso ayaa xadiidka shafaacada la soo gelayaa. Marka shafaacatu alcudmaa, shafaacada Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam Ilaahay uu siiyey, uu aayaddaas ugu ballanqaado, uu yidhi: "Casaa an yabcahaka rabbuka maqaaman maxmuuda." Rabbigaa wuxuu mudan yahay inuu ku soo saaro maqaam ummadda dhan awaliin iyo aakhiriin ay ku mahdiyaan oo ay kugu mahad celiyaan ayuu ku soo saari doonaa. Markaan maxaa la samaynayaa? Bini aadamkii way dhibtoonayaan, waa ay rafaadayaan, dhibaato badan iyo kurbo badan baa dhacaysa. Markaabay tashanayaan, waxay leeyihiin: "War hooy." Dadka qaarkood qaarka kale inta la hadlaan bay waxay leeyihiin: "Waa u jeedaan xaaladda aan ku sugannahay. Alaa tarawna maa naxnu fiihi? Waxa annaga aan ku sugannahay maad arkaysaan? Sidaan u dhibaataysanna maad arkaysaan? Maxaan samaynaa? Yaa Ilaahay maanta nooga ergeeya, yaa Ilaahay maanta nooga shafeeca, yaa Ilaahay maantay naga xigsada oo yidhaahda: Ilaahayow, ummaddan way dhibtoodeene, meeshan uun ka kala xukmi, faslulqadaa sameey, dadkan kala sooc, kii aan naar u diri lahaydna u dir, kii aad janno u diri lahaydna u dir, meeshaan way ku dhibaatoodeene, meeshaan ka wad yaanna yidhaahda, yaa Ilaahay nooga ergeeya maantay." Markaabaa qaarkood fikir waxay soo jeedinayaan: aan u tagno Nebiyullaahi Aadam, asagaa aabbaheen ah, asagaa abulbashar ah, bini aadamka oo dhan aabbahood asagaa ah, asagaa nebigii ugu horreeyey ah, aan u tagno oon ka codsanno inuu maantay Ilaahay nooga ergeeyo subxaanahu wa tacaala. Markaabay u imaanayaan Nebiyullaahi Aadam, waxay leeyihiin: "Yaa Aadam, anta abulbashar, anta abulbashar, adiga waxaa tahay bini aadamkan oo dhan aabbahood. Alaa taraa ilaa maa naxnu fiihi? Miyaadan arkayn waxa aan ku dhex sugannahay oo kurbo iyo dhibaato ah?
Ishfac lanaa ilaa rabbik, nooga shafeec maantay rabbigaaga oo Rabbi la hadal, meeshaan ha naga saaree, meeshaan ha naga bixiyee, hana kala xukmiyee, kii uu naar u diraaya ha u diree, kii uu janno u diraaya ha u diree, meeshan un mar ha nala ka wadee, Rabbi maanta nooga shafeec. Markaabuu wuxuu leeyahay Nabiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam: ina Rabbii gadiba alyowm gadaban lam yagdabhu milahu qablah walan yagdaba milahu bacdah. Maanta Rabbi wuu caraysan yahay, waa uu xanaaqsan yahay, xanaaq wuxuu xanaaqsan yahay weligiis uusan hore u xanaaqinin, weligii dambana uusan kanoo kale uusan xanaaqi doonin. Aniga faqad casaytu Allaha subxaanahu wa tacaala, dembi baan galay, Ilaahay baan ku caasiyey. Maantay yaa nafsii nafsii, anigaa naftayda u yaaban, Ilaahay lama hadli karo, ma ka shafeeci karo, waxba kama qaban karo. Cisyaanka uu sheeganayana waxa weeye midkii Nebiyullaahi Aadam markii laga reebay geeddii jannada ku taalay ee la yidhi ha cunin geeddan, uu shaydaan uu u qurxiyey. Shaydaan baa u qurxiyey. Muxuu yidhi? Hal adullukumaa calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yablaa. Ma idin tusiyaa geed haddaad cuntaan aad ku heli doontiin mulki iyo boqortooyo iyo waaritaan jannadan aad ku waartaan oo weligiis aan idinka baaliyoobinin oo weligiis aad ku jirtaan? Weliba waqaasamahumaa, waa ugu dhaartay, innii lakumaa la min annaasixiin. Wuxuu yidhi: Ilaah baan ku dhaartaahe, waa idinla talinayaa ee taladeeda qaata, geeddaan cuna si aad jannada ugu waartaan oo mar dambe aadnaan uga bixinin nicmadan iyo barwaaqadan. Geedduna waa geeddii Ilaahay uu ka reebay oo la yidhi ha cuninina geeddaan, ha isku taabanina. Markaasay cuneen, faakalaa minha fabadat lahumaa saw'aatuhumaa wadafiqaa yaksifaani calayhimaa min waraqi aljanna wacasaa Aadamu rabbahu fagawaa. Sidaa buu Ilaahay ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Geeddii markay cuneen, ay laanteediiba ay goosteen, ay cuneen, Xaawo iyo Aadam waxaa muuqatay cawradoodii, dharkii iyo asturnaantii ay wateen ayaa laga riday, cawradoodii ayaa soo muuqatay, qubulkii iyo duburkii ayaa soo muuqday. Markaabay waxay guda galeen wadafiqa yaksifaani calayhimaa min waraqi aljanna, inay isku dhedhejinayaan caleenta geedaha jannada ay soo goostaan, ay cawradii ku asturayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu ka soo saaray jannadii. Ihbitaa bacdukumaa libacdin caduw, iga hoobta. Qaala ihbitaa minha jamiican, sooma ahayn? Ka hoobta jannada, iiga dega, u dega adduunyada, adinkoo qaarkiin qaarka kale cadow uu yahay. Markaa shaydaan asagana waa la jiro, waa la soo saaray. Sidaa buu markaa wuxuu ku noqday shaydaan cadowgii ibnu aadamka. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu noo tilmaamay, uu yidhi: ina ashaydaana lakumaa caduw faاtakhiduuhu caduwa. Sidaa buu marka Nebiyullaahi Aadam ku cudur daartay. Wuxuu yidhi: nafsii nafsii, maanta aniga wax aan qaban kara lama arko, anigaa yaaban. Idhabuu ilaa gayrii, idhabuu ilaa Nuux calayhi salaatu wasalaam, aniga kayrkay aada, u taga Nebiyullaahi Nuux, asagaa laga yaabaa bal inuu idiin shafeecee. Nebiyullaahi Nuux ayay u imaanayaan calayhi salaatu wasalaam, fayaquuluun: yaa Nuux, anta awalu rusul, adiga waxaa tahay rasuulkii ugu horreeyey oo Ilaahay uu soo diro inuu diinta faafiyo. Ilaahay maanta nooga shafeec. Alaa taraa ilaa maa naxnu fiihi, miyaadan u jeedin waxa annaga aan ku sugannahay? Nebiyullaahi Nuuxow, ishfac lanaa ilaa rabbika, maanta nooga shafeec Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markaa buu kelimaadkii buu ku soo celinayaa, fayaquul: ina Rabbii gadiba alyawma gadaban shadiida, gadaban lam yagdabhu milahu qablah walan yagdaba milahu bacdah. Wuxuu carooysan yahay Rabbi, uu maanta ku carooday caro uusan weligiis hore usoo caroonin iyo caro hadda kadibna uusan caroon dooninin.
Nafsii, nafsii, aniga maanta nafteeda anaa u yaaban, Rabbi lama hadli karo, waa bes ma la hadli karo. Wuxuuna ku cudur daartay, wuxuu yidhi: innii dacawtu calaa qowmii, qowmkaygii aanba habaaray aniga, ummadba dhan baaba sababkayga loo halaagay. Markay Nebiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam ay qoomkiisii adeeci waayeen oo ay dhibeen, waatuu habaaray, uu ku habaaray. Wa qaala Nuuxu rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara inaka in tadarhum yudiluu cibaadak walaa yaliduu ilaa faajiran kafaara. Waatuu yidhi Nebiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam: Rabbiyow, qoomkan gaalada ah oo diintaadii iga diiday ee risaaladaadii iga diiday, Ilaahayow hal qofna adduunkan ha uga tegin. Laa tadar, ha ka tegin, min alkaafiriina dayaaran, axadanna ha ka tegin, hal qofna adduunyadan ha ka tegino, dhammaantood wada halaag, ayuu yidhi Nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeele wuxuu yidhi: innaka in tadarhum, Ilaahayow haddaad ka tagto oo iska dhaafto, u naxariisato, yudiluu cibaadaka, addoomankaaga ayay kaa baadiyeynayaan, ayay luminayaan, xaqa ayay ka dhuminayaan. Marka Ilaahayow qofna ha ka tegin, mana dhalayaan ilaa faajir kafaar ah maahane. Marka Ilaahayow qofna ha ka tegin. Taa buu sheegayaa, qoomkaygii dhanaanba habaaray, maanta anigaa yaaban, nafsii nafsii, ayuu leeyahay Nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam. Idhabuu ilaa gayrii, idhabuu ilaa Ibraahiim, aada Nabiyullaahi Ibraahim, ayuu leeyahay. Aniga iga tage, Nabiyullaahi Ibraahim bal weydiiya, asaga inuu idiin shafeeca laga yaabaaye. Nabiyullaahi Ibraahim ayay u imaanayaan, markaabay waxay leeyihiin: yaa Ibraahiim, yaa Khaliil Araxmaan, Ibraahiimow, nebigii Ilaahayow, wadaygii Ilaahayow, ishfac lanaa ilaa rabbik, Rabbigaa maanta nooga shafeec, adiga ayaa khaliilkii Ilaahay ah. Alaa taraa ilaa maa naxnu fiihi, maantay waxa aan ku sugannahay miyaadan u jeedinin? Khaliilkii Ilaahay baa tahay. Sidaabay u ammaanayaan. Bini aadam waa lagu yaqaanaa markuu dankaa leeyahay si fiican buu kuu ammaanayaa, laakiin markii uusan dankaa lahayn wax aad la tahay lama arko, ammaan bay ugu dhaqaaqayaan. Markaa buu leeyahay: aniga Rabbigayga maanta wuxuu caraysan yahay caro hadda ka hor uusan caraysan, hadda ka hor caro uusan caroonin ayuu caraysan yahay, hadda kadibna uusan caroon dooninin. Nafsii, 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 aniga maanta wax aan qaban kara lama arko. Mideeda kale wuxuu leeyahay: aniga waxaaba la ii haystaa saddex goor ayaan been sheegay, saddex goor ayaan been sheegay, marka anigaaba maanta nafteeda u yaaban. Xadiid kale oo riwaayo kale uu ku caddaynaya Imaamu Albukhaari uu sheegayo saddexda mar oo Nabiyullaahi Ibraahim uu leeyahay been baan sheegay, waxay ahayd midda koowaad, waxay ahayd Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam Masar ayuu soo galay, asaga iyo zawjadiisii Saara la dhihi jiray. Masar ayay yimaadeen. Masarna markaa waxaa haystay nin boqor ah oo kibir badan oo ummadda dirqiya oo wax allaale wuxuu doono ka sameeya, cid uu u naxariisanaayo iyo cid uu u aabbayeelaayo aan la arkinin. Waxaana loo sheegay kuwo ku dirdiraya, waxay yidhaahdeen boqorkii: nin baa magaalada soo galay, gabar aad u qurux badanna waa ay la socotaa, gabar aad u qurux badanna waa ay la socotaa. Markaabuu wuxuu yidhi ciidankiisii inta ku diray: ii soo qabta ninkaas asaga ah. Ninkii Nabiyullaahi Ibraahim weeye calayhi salaatu wasalaam. Nabiyullaahi Ibraahim baa la keenay, ninkii boqorka ah oo jabbaarka ahaa ayaa loo keenay. Markaabuu wuxuu yidhi: gabadhaan kula socotaahi waa tuma? Markaabuu wuxuu yidhi Nabiyullaahi Ibraahim: waa walaashay, innahaa ukhtii, ayuu yidhi, walaashay weeye. Maxaa yeele hadduu dhihi lahaa waa xaaskaygii, ninkaani gabadha quruxda badan ay uga caddahaye intuu dilo uu ka takhalluso ayuu gabadha la wareegi lahaa, ilain gabarh ninkeedii jooga ma aadayo, soo maaha? Asaga ayuu dili lahaa, markaabuu wuxuu aadi lahaa gabadhii markaa. Laakiin si uu arrintaa uga badbaado wuxuu yidhi: gabadhaani waa walaashay, walaashay weeye. Markaabuu yidhi: iigu yeera. Orod inta fasaxay, gabadhii alle ii keenuu yidhi. Gabadhii inta uga hormara wuxuu yidhi: maanta meeshaan Masar Aniga iyo adiga maahane cid kale oo Ilaahay rumaysan lama arko. Labadeenna marka waxaan nahay ikhwa fillaah, laba qof oo walaalo ah, Ilaahay dartiis iyo islaamnimadana walaalo ku ah. Sidaas ayaan ninka boqorkaa u sheegaye, hadduu ku weydiiyo hadal khilaafsan hadalkayga hadhiine, waxaad tidhaa waa walaalkay, walaalkay waaye dheh, ayuu yidhi. Markaabaa gabadhii ciidankii u yimaadeen, waa la waday, boqorkii baa loo geeyey. Gabadha quruxdeedii markuu arkay wuu iscelin waayey. Kursiga intuu ka soo degay ayuu u yimid gabadhii, gacantiisa buu saar maagay jirkeeda. Gacantii dhan baa qallashay, Ilaahay baa qalal ku riday. Gacantii waxay noqotay mid qallashay oo dhaqaaq iyo dareen midna aan lahayn. Wuu yaabay. Gacantii markay qallashay ayuu wuxuu yidhi, Ilaahay baryo, ii duceey, gacantaan ha ii caafimaadee, mar damba ku taaba maaye. Markaabay Ilaahay u barisay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay markay u barisay, gacantiisii si toosay ku soo laabatay, dareenkeedii iyo dhaqaaqeedii waa uu soo laabtay. Hadde gaal kibirkii ka batay buu ahaaye, sabri maaye, mar labaaduu gacanta u celi maagay. Mar allaale markuu u celi maagay, gacantii haddana sidii way qallashay, dareemihii dhan baa laga qaaday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ka ilaaliyey gabadha faajirkaas gacantiisa inay gaarto. Markaasuu mar labaad bariyey, waan ku baryayaa, mar dambe kuu laaba maaye, markaan le Ilaahay ii bari, gacantaada gacantaa ii fiicnaatee. Markaabay u barisay Ilaahay, gacantii sideeday ugu laabatay. Mar saddexaad uu ku laabtay, haddana waa sabri waaye. Markii saddexaad markuu ku laabtay ayay haddana gacantii sidii u qallashay. Markaasuu yidhi, lacag baa ku siinaya, khaadimiin baa ku siinayaa, markaan waxbaa ku siinayaa, ii bari Ilaahay. Gacantii baa markii dambe Ilaahay intay u barisay caadi ugu soo laabatay. Markay ku soo laabatay ayuu wuxuu yidhi, gabar maadnaa ii keenine, shaydaamada ii keenteene, iga wada, marle marle i dhaafiya, ayuu yidhi. Markaabay sidaa uga soo baxday. Gabar Haajara la yidhaaho khaadimad ahna waa uu soo siiyo, wuxuu yidhi, ha kuu adeegtay, orod. Meeshu ayada sharafkeedii u socday Ilaahay baa ka ilaaliyey. Sidaa buu sharaftii Nebiyullaahi Ibraahim xaaskiisii Ilaahay uga ilaaliyey subxaanahu wa tacaala. Markaas buu sheegay Nebiyullaahi Ibraahim gabadhaas uu yidhi waa walaashay, ayuu ula jeedaa beenta koowaad. Xaqiiqadana markii dib loo raaco, been maahayne, waa runo, walaashiis bay ahayd, walaashiis ayay ahayd. Beenta labaad waxay sheegaan waxay ahayd markii asnaamtii ee qoomkiisu ay caabudayeen intuu faas u soo qaatay uu burburiyey, ayaga dhan jajabiyey. Markii uu jajabiyey ayuu faaskii wuxuu qoorta u suray sanamkii ugu weynaa, sanamkii ugu weynaa ayuu qoorta u suray, waa uuna iska baxay. Markii ay yimaadeen waxay yidhaahdeen, man facala haada biaalihatina? Waxaan yaa ku sameeyey ilaahyadeenna, yaa saan u burburiyey? Hadda ilaah la burburihayo awalba ilaah ma ahayn mugta. Ilaah la burburinaayo oo la baabi'inaayo awalba ilaah ma ahayn oo awood ma lahayn ayaga, laakiin jaahilnimadooda ilaah ayay u ahaayeen. Markaasaa kuwa dulmilowyaal ah ayay waxay yidhahdeen, samicnaa fatan yadkuruhum yuqaalu lahu Ibraahiim. Waxaan maqalnay wiil dhallinyaro ah oo Ibraahim la yidhaaho, ilaahda sheegsheegaaya. Markaasay yidhahdeen, fa'tuu bihi, la imaada, ii keena, noo keena Ibraahim. Markii ay la yimaadeen ayay weydiiyeen, waxay yidhaahdeen, a anta facalta haadaa biaalihatina? Adiga miyaa ku sameeyey ilaahyaalkeenna waxaan? Adiga miyaa sidaan u burburiyey, Ibraahiimow? Adiga miyaa sidaan sameeyey? Waa ku dilaynaa walle. Markaabuu wuxuu yidhi, maya, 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 bal facalahu kabiiruhum, kan ugu weynaa sameeyuu yidhi. Ninka qoorta faaska u suraya sooma jeedin? Way ku qabsadeen jagadii ay ku qabsadeenoo ilaahnimadii ay ku haysteen. Haddii adduunka waxaa la isku dagaalo waa maxay? Waa jago. Maanta maxaa nabad u heli laanahay? Kursigaa la isku haystaa, soo maaha? Kursigii ay ku qabsadeen ilaahnimadii. Markaa wuu baabi'iyey. Bal facalahu kabiiruhum uu yidhi, kooda ugu weynaa dilaye oo ku sameeyey. Fas'aluuhum in kaanuu yantiquun. Wuu ku jeesjeesayaa, soo ma jeedid? Wuxuu yidhi, weydiiya hadday hadlaayaan, bal dhagax awala ilaah ka dhigateene, bal weydiiya hadday hadlaayaan, uu yidhi, fas'aluuhum in kaanuu yantiquun. Markaa buu kadbada labaadna taa buu ula jeedaa Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Marka wuxuu yidhi, nafsii, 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 aniga maantay anigaa yaaban, anigaaba beenyaalkaas saasa anigaaba sheegaye, Ilaahay maanta lama hadli karo. Idhabuu ilaa gayrii, aada kayrkay, idhabsay u ammaanayaan. Waxay leeyihiin Nabiyullaahi Muusa: yaa Muusa, innaka rasuulullah, innaka nabiyullah, innaka kaliimullah, fadalaka calaa kalaamihi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kugu fadilay, uu kugu karaameeyey inuu si toosa kuula hadli jiray, asagoonan kuu soo dirin malag, asagoonan kuu soo dirin rasuul, ayuu si toosa kuula hadli jiray. Wakallama Allaahu Muusa takliima. Ishfac lanaa ilaa rabbika, maantay Rabbi nooga shafeec. Walaa taraa bimaa naxnu fiihi, miyaadan u jeedin wax maanta aan ku sugannahay? Markaabuu wuxuu leeyahay sidii ambiyadii hore ay yidhaahdeen oo kale, Ilaahay maanta wuxuu caraysan yahay cara hadda ka hor uusan caroonin, hadda kadibna uusan caroon doonin. Idan maantay lama hadli karo Ilaahay. Mideeda kale wuxuu ku cudur daaranayaa, wuxuu leeyahay: aniga naf baaban dilayba, naf ayaan dilay dhan oo aan laydhihinin dil ayaan dilay, naf dil aan laydhihinin ayaan dilay, ayuu leeyahay. Marka Ilaahay maanta lama hadli karo. Waxay ahayd naftaas sida Suuratulqasas ay ka sheekaynayso, markii uu magaalada soo galay, wa dakhala almadiinata calaa xiini gafla fawajada fiiha rajulayni yaqtatilaan, hada min shiicatihi wa hada min caduwih, fawakazahu Muusa faqadaa calayh, qaala hada min camali shaytaan. Nabiyullaahi Muusa markii uu soo galay magaaladii Fircoon uu ka talinayay iyo qoomkiisa, wuxuu soo galay wakhti dadka dhan khafle ay ku jiraan. Markaasuu wuxuu arkay magaaladii dhexdeeda laba nin oo ishaysata oo dagaalamaysa oo doodaysa oo isku dheggan. Labada nin, haadaa min shiicatihi, kan wuxuu ka mid yahay qaraabadiisa, midka kalena min caduwihi, wa haadaa min caduwihi, kanna wuxuu ka mid ahaa cadowgiisa. Labada qof waxay ahaayeen, ninna wuxuu ka tirsanaa ciidankii iyo qoomkii Fircoon, ninna wuxuu ahaa qoomkii kaleo reer Bani Israa'iil oo la dhibaataysanayay. Waxayna isku haysteen qoryahan ii qaad iyo kuu qaadi mayo, ii adeeg oo ii khidmay aan ku addoonsado iyo ii addoonsamaysid, ayay isku hayeen. Markaabuu kii miskiinka ahaa markuu arkay in laga awood badan yahay, Nebiyullaahi Muusa kii cadowga ahaa ayuu bahal feera ku qabtay, waa uu feeray, faqadaa caleyh, naftii baa uga baxdayba, feerkii keliya ayayba naftii uga baxday. Fawakazahu Muusa faqadaa calayhi, naftii baa uga baxdayba, waa uu ku dhintayba. Marka wuxuu yidhi: naf ayaan dilay oon lay amrin inaan dilo. Marka nafsii nafsii, maanta aniga ayaa iskay u yaaban. Idhabuu ilaa hayrii, idhabuu ilaa Ciisa, Nabiyullaahi Ciisa aada calayhi asalaatu wassalaam. Nabiyullaahi Ciisa bay u imaanayaan. Markay u imaadaan ayay waxay leeyihiin: anta nabiyullaahi Ciisa, anta kelimatuhu alqaaha ilaa Maryama wa ruuxun minh. Waxaa tahay kelimadii Ilaahay, Nabiyullaahi Ciisow, kelimadii Ilaahay uu ku yidhi kun fayakuunu, kelimadii uu dhahay ahaaw oo uu ku tuuray ummunaa Maryama caloosheeda uu ku tuuray, sidaana ay uurkii ku qaaday, bilaa abin ayaad dhalatay. Karaamadaas iyo mucjisadaasaa Ilaahay ku siiyey. Ilaahay wuxuu kugu karaameeyey tubri'u lakmaha wa tuxyi lmowta, inaa kuwa dhidhintay aad soo noolayso, inaa maaragta muxuu ahaa aad soo noolayso, inaad dadka akmaha ah aad daawayso oo maaragtay caafiso ayaa Ilaahay kugu karaameeyey. Waxaad ka mid ahayd aladiina takallamuu fi lmahdi, kuwa ku hadlay gogosha dharabta ayagoo dhashay, markay sidaa u dhasheen hadlay. Dad koox ah oo waxaa jirtay intay ay dhasheen ay ku hadleen gogoshii dharabta ay ku hadleen. Waxaa ka mid ahaa Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ahaa cunugii yaraa ee ninkii la dhihi jiray Jurayj ayaa ka mid ahaa, qisatu Jurayj ayaa ka mid ahayd. Waxaa ka mid ahaa Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam, cunugii yaraay oo u marqaati kacay, washahida shaahidun min ahliha in kaana qamiisuhu qudda min qubulin fasadaqat wahuwa min alkaadibiin, wain kaana qamiisuhu qudda min duburin fakadabat wahuwa min alsaadiqiin. Cunugii maqaaladaas yidhi ayaa ka mid ahaa. Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaatu wasalaam markii hooyadiis ay dhashay, hooyadiina lagu yaqaanay inaysan nin lahayn oo weli gabar ay ahayd, Ayaa lala yaabay. Waxaa la yidhi, Maryamoy, xaggee cunugan ka keentay? Maa kaana abuuki imra'a sawin wamaa kaanat ummuki bagiya. Aabbaha nin xun ma ahayn, hooyadaana sharmuuto ma ahayn, xaggaa ka keentay cunugan bilaa aabbaha ah? Cunugan aabba la'aanta xaggee ka keentay, Maryamoy? Fa ashaarat ilayhi, asaga weydiiyay tiri. Markaasay dhashay, fartay ugu fiiqday, waa kaase la hadlay tiri. Markaabay yidhaahdeen, kayfa nukallimu man kaana fi lmahdi sabiya? Maryamoy, ma waalan tahay? See ula hadalnaa cunug yaroo dharabtii hadda uu ku dhashay ku jira? See ula hadalnaa? Asagii ayaa soo booday oo asagoo dharabti ku jira ayuu hadlay. Qaala innii Cabdullah aataaniya alkitaab wajacalanii nabiya wajacalanii mubaaraka aynamaa kuntu waawsaanii bisalaati wazakaati maa dumtu xaya wabaran biwaalidatii walam yajcalnii jabbaaran shaqiya. Sidaa buu yidhi Nabiyullaahi Ciisa, asagoo cunug yar ah oo gogashii uu ku dhashay jiifa ayuu hadalkaa ku hadlay. Muxuu yidhi? Innii Cabdullah, aniga waxaan ahay addoon Ilaahay. Aataaniya alkitaab, wuxuu i siiyey kitaab Injiil la yidhaahdo, sida gadaal ay ka imaan doontaba. Wuxuu i siiyey kitaab. Wajacalanii nebiya, wuxuuna iga yeelay nebi ayuu Ilaahay iga yeelay oo diinta Ilaahay faafin doona. Wajacalanii mubaarakan, wuxuu iga yeelay addoon la barakeeyey. Ilaahay baa i barakeeyey, dadka noolnool inuu dhintay inuu soo nooleeyo, kuwa baraska iyo maaragtay indhala'aanta qaba inuu soo caafiyo, Ilaahay baa barakeeyey. Wajacalanii mubaaraka wa awsaanii bisalaati wazakaat. Ilaahay wuxuu ii dardaarmay salaad iyo zako, inaan salaada oogo, inaan zakada dhiibo. Wa awsaanii bisalaati wazakaati maa dumtu xayaa, intiiba nololay igu jirto oo aan noolahay inaan salaadana oogo, zakadana dhiibo ayaa Ilaahay ii dardaarmay. Intaas miya? Maya. Wabaran biwaalidatii, inaan baari u noqdo hooyaday i dhashay, waalidadaydii. Dhallinyaro, waxaa la rabaa dardaaranka Ilaahay Nebiyullaahi Ciisa uu siiyey dhammaanteen waa ay noo yaallaan. Ilaahay waa uu nagula dardaarmay: wakhfid lahumaa janaaxa adulli min alraxmati waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira. Sidaa ayuu Ilaahay nagu amrayaa inaan waalidkeenna baari u noqonno, inaan waalidkeenna u naxariisanno, inaan waalidkeenna hadalka xunkaa ka ilaalinno, inaan waalidkeen u qalbi jilicsanaanno, inaan waalidkeen u hadal jilicsanaanno. Hadal aad adag xataa hooyo inaad kula hadashid lama ogola, hadal aad adag inaad kula hadashid lama ogola, ficil adag inaad ku samaysid lama ogola. Baarinimadu ma aha inaad wax siiso oo keliya, inaad naxariis cadaan. Anigaa iska leh, anigaa iska leh. Maag ayaad meelaha u soo wareegeydeen, mar hore inaad timaadaanay ahayd. Cidda shafeecadan Ilaahay uu ku khaas yeelay waa aniga. Markaabuu wuxuu leeyahay Nebigu sala Allahu calayh wasalam: faandaliqu, waan tegayaa, fa akharu saajidan taxta alcarshi, waxaan ku dhacayaa oon sujuud ula dhacayaa Ilaahay, anoo u sujuudaya oo u khushuucaya ayaan waxaan ku dhacayaa carshiga hoostiisa ayaan ku sujuudayaa. Markaa buu Ilaahay wuxuu igu ilhaaminayaa xamdi iyo ammaan uusan weligeed qof iga horreeya Ilaahay uusan ku ammaanin, ammaan aniga hortay qof Ilaahay ku ammaanay uusan jirinin, xamdi aniga hortay qof Ilaahay ku xamdisa aan la arkinin ayuu Ilaahay igu ilhaaminayaa. Xamdigaas baan Ilaahay ku xamdinayaa subxaanahu wa tacaala. Markii aan cabaar sujuudsanaado oo Ilaahay aan ku xamdiyo intuu Ilaahay doono inaan ku xamdiyo, ayuu Ilaahay ila hadlayaa: irfac ra'saka yaa Muxammad, madaxaaga kor u qaad Muxammadow, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Irfac ra'saka yaa Muxammad, is'al tucta, ishfac tushafac, ayuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Madaxaaga kor u qaadoo soo kac Muxamedow, wax allaala waxaad doonta i weydiiso waan ku siinayaahe.
Ciddaa doonta u shafeec oo ka ergee, waan kaa erga aqbalayaahe. Sidaa buu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markaa buu nebigu kor u soo kacayaa, sujuuddii buu ka soo kacayaa. Markaa buu wuxuu leeyahay: yaa rabbi, ummatii, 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 Rabbigaygiiow, ummaddayda ii badbaadi, ummaddayda ii badbaadi, ummaddayda ii badbaadi, ayuu leeyahay. Sidaa buu haddana wuxuu ka codsanayaa in maantay khalqigan meesha ku dhibaataysan la kala xukmiyo, laga kala wado meeshaan. Kii janno loo wadi lahaana janno loo wado, kii naar loo wadi lahaana naarta loo wado. Dhibaatadan maantay 50,000 oo sano la eg lagu dhibaataysan yahay, Ilaahay inuu meeshaan ka kala wado ummaddan. Taa waxay noqonaysaa awalu shafaaca, shafaacadii koowaad oo ummaddaa loo shafeeco oo Nebiyullaahi Moxamed Ilaahay uu ku karaameeyey, salawaatu Rabbii wasalaamuhu calayhi. Kuwa shafaacadaas gaara Allah nagu daro, kuwa shafaacadaas gaara Allah nagu daro, kuwa shafaacadaas ku liibaana Allah nagu daro. Taa waa midii koowaad. Markii ummadda la kala sooco, xisaabkii iyo miisaankii iyo acmaashii dhan la sameeyo, oo wixii naar loo wadi lahayna naar loo wado, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala la hadlayaa Nebiyullaahi Moxamed. Markaa buu wuxuu leeyahay: Muxamedow, ummadaadii aad u shafeecayday, shafeecadii waan kaa aqbalay. Waxaad wadataa intii mu'miniin ah ee dhab kuu rumaysay, una wado ee ka geli jannada albaabka yamiinta, dhinaca midig ka geli, ayagoon wax xisaaba la marsiinin, ayagoo wax miisaana la marsiinin, ayagoo wax maaragtay acmaasha dhibaatadeeda oo dhan aan la marsiinin, bilaa xisaabin gudbi oo halkaas u gudbi. Waa qoladii shafeecadaada mutaysataye. Sidaa buu Ilaahay nebiga sala Allahu calayh wasalam uu shafeecadiisii uga aqbalayaa. Shafeecada kalena waxa weeye oo saddexaad, midda dadka qaybtii mithqaala daratin min aliimaani ayagoo wata ku dhintay ee naarta cadaab la geliyey ee loo geliyey dhibaatadii iyo dunuubtii ay la yimaadeen, laakiin iimaan ku dhintay. Markaabuu wuxuu leeyahay nebigu sala Allahu calayh wasalam: Ilaahay baa ii yeeraya oo i dhahaya, orod naarta iyo soo fiiri in allaala intii ummadaada ah oo mithqaala daratin, dhuuracso qadarkeed wax la eg oo iimaana la dhimatay, ka soo baxso naartoo jannada geyso. Waa loo soo dirayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sidaa buu Ilaahay ummaddii nebiga calayhi salaatu wasalaam ummaddiisu uu ugu shafeecayaa. Kadibaa waxaa bilaabanayso shafaacadii dadkii kale, ambiyadii kale, nebiyaalkii kale, ayaguna ummadahoodii bay u shafeecayaan. Shuhadadii ayaguna waalidiintoodii iyo dadkoodii bay u shafeecayaan. Ilmihii yaryaraayo ayagana saqiiryaalka ahaa, ayagana waalidiintoodii bay u shafeecayaan. Markaabay shafeecooyinkii kale ayay bilaabanayaan. Shafeecada Nebiyullaahi Moxamed Ilaahay uu ku karaameeyey ee oo khaaska ah oo Ilaahay uu yidhi: casaa an yabcataka rabbuka maqaaman maxmuuda, shafeecadaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaas sidaa u ogaanay qiimahaas ay leedahay iyo meesha ay ku soo aaday, meel wanaagsan oo loo baahan yahay inay tahay. Haddaba maxaan ku kasban karnaa? Maxaan ku kasban karnaa? Maxaan ku mutaysan karnaa inaan helno shafaacatu nabiyina Muxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi? Saxaabigii jaliilka ahaa Abu Hurayra Cabdiraxmaan ibni Sakhrin ayaa nebiga weydiiyey sala Allahu calayhi wasalam: rasuulkii Ilaahayow, shafaacadaada yaa ugu xaq leh qiyaamaha markii la gaaro? Dadka aad u shafeecayso dadka ugu xaqa leh waa kuwa ma? Markaabuu wuxuu yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam: uma malaynaynin cid kale inay xadiiskan i weydiin doono. Abu Hurayrow, adiga dadaalka aan kugu arkay inaad ku dadaalayso darteed ma isdhehaynin qof kaloo saxaabada ka mida ayaa shafaaco wax kaa weydiin doono. Axaqu nnaasi ilaa shafaacatii yowma alqiyaama man qaala laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulu llah. Shafaacadayda maalinta yowmalqiyaamaha qofka ugu xaqa leh, qofka ugu nasiibka badan, qofka ugu mudnaanshaha badan inuu helaa Waa qofkii yidhaahda laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah saadiqan biqalbih, asagoo qalbigiisa ka run sheegaya oo ay ka tahay lilaahi subxaanahu wa tacaala oo keliya. Hal mar annagoo qalbigeenna xaadir uu yahay oo lilaahi ay naga tahay aan ku dhawaaqno laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah, laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dadkaas inuu Ilaahay nagu daro, dadkaas shafeecada ugu mudnaanshaha badan ee Ilaahay Nebiyullaahi Moxamed uu ku badbaadinaayo inuu Ilaahay nagu daro. Maxaa yeelay acmaasheennaa ognahay, ma mudnin, ma mudnin dad acmaal wanaagsan la imaanaya ma nihin. Mar kastaa dunuubtu naga dhacaysa, khada'eenna iyo gafkeennaa badan. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa maxabada Nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu nagu siiyo shafaacadiisa. Waxaa kaloo ka mida waxyaabaha lagu helo shafaacada Nabiga calayhi salaatu wasalaam, markii mu'adinku adinka uu dhammeeyo shanta salaadood, adinka waxaa sunno ah qofka inuu ka daba dhaho wax allaale waxa mu'adinku uu leeyahay. Idaa samictum almu'adin faquluu mila maa yaquulu, waxa uu dhahayo kale ka daba dhaha. Markii aad dhammaysaan nabiga ku salliya sala allahu calayhi wasalam. Markii aad nabiga ku sallisaanna ducadan ku ducaysta: Allaahuma rabba hadihi dacwati attaama wasalaati alqaa'ima, aati sayidana Muxammadan alwasiilata walfadiila والدرجة العالية الرفيعة، وابعثه المقام المحمود الذي وعدته، إنك لا تخلف الميعاد. Qofka ducadaas markii adinka la dhammeeyo joogteeya oo yidhaahda oo Ilaahay Nabiyullaahi Moxamed u weydiiya inuu siiyo darajadii wasiilada la yidhaah iyo darajada fadiilada la yidhaah iyo inuu Ilaahay ku soo saaro maqaaman maxmuudan, ducadaa qofkii Nebi Moxamed u duceeya mar kasta oo la addimo adinka ka gadaal, wajabat lahu shafaacatii, ayuu yidhi Nebigu sala allahu calayh wasalam. Waxaa u waajibtay shafeecadeeda ayaa u waajibtay. Marka waxa lagu hela ayay ka mid tahay shafaacada nebiga inaan adkaartaas joogteenno, inaanaan ka harinin. Waxaa kaloo ugu weyn shafaacada nebiga lagu helayo mutaabacatu nabiyina Muxamed sala allahu calayh wasalam, in Nebiyullaahi Muxamed la raaco, awaamirtiisa la qaato, nawaahidiisa laga reebtoonaado. Wamaa aataakum alrasuul fakhuduuh wamaa nahaakum canhu fantahuu. Waxaana looga baahan yahay marka, ikhwat alacizaa, inaan shafaacada nebiga sidii aan ku heli lahayn aan ku dadaalno oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka cabsanno, awaamirtiisana aan fartoonno, manhiyaadkiisana aan ka reebtoonaanno. Intaa ayay noogu soo gabagaboobayaa mowduucii shafaacada. Waa mowduuc aad u baaxad weyn, waa mowduuc aad u xeel dheer, waa mowduuc saamayntiisa leh, waa mowduuc khushuuciisa leh, waa mowduuc qiimihiisa leh, waa mowduuc cilmigiisa iyo ajarkiisa badan wata. Laakiin ahal uma nihin annaga, waan ku edab daroonaynaa, si fiican ugama sheekayn karno. Cilmigeenna ayaa iska gaaban, awooddeenna ayaa iska gaaban. Intii Ilaahay uuna waafajiyey oo wanaag aan ku sheegnay, Ilaahay kuwii anfaca ku anfaco uu ku camal fala Allah naga dhigo. Allah kuwii ku anfaco Allah naga dhigo. Wixii khalad nooga dhaco oo alfaadii naga qaldanto oo macnuhu nooga qaldamo oo sidii sawaabkaeed aan ku khilaafno, Ilaahay ha naga cafiyo. Ilaahay dembigeenna ha cafiyo. Ilaahay galabta galab jimcaad waaye, Ilaahay ha isku kaaya cafiyo, Ilaahay ha isku kaaya cafiyo. Waalidiinteennii oo dhanna galabta qubuurtay joogaan, wayna sugayaan. Ilaahay waan u ducaynaynaahe, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay qubuurtooda ha u waasiciyo, Ilaahay jannatulfirdowsa ha kugu bishaareeyo, ha ugu bishaareeyo. Annagana Allah nagu anfaco. Dee waalidiintii iyo odayaalkii iyo wax ducada iyo dadka iskale ayaa joogaane, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Maa waqaca minii min alkhada famin nafsii wa min ashaydaan, wamaa waqaca minii min asawaab famin Allah.